Waxaan ognahay saddex dowladood inay ahayd yaa wax dilay lagu soo doortay, saddex dowladoodna in ay lagu soo doortay ay ku imaadeen anaa dhistay oo ciyaalka xaafadda ah, yacni milkiilayaal. Marka intaas markaan ka soo tago, waxa waaye waxa hadda qaylada keenay ee ilaa adduunyada in Soomaali oo ah dimuqraadiya meesha ku soo dhigteen in 20 milyan toddoba qof maalin walbaba u taliso oo maalin walba meeshii lagu noqdo. Waxa ay heshiiska ku gaareenna waxay tahay oo dadka aad u kiciyey oo aan kuu sheegayo guddigii oo la dhisaayey oo la yiri guddigii doorashada iyo xaduudaha oo la isku daray, wasaaraddii ku shaqada lahayd oo wasaaraddii arrimaha gudaha ahayd oo ahayd inay sharciyadii guddiga la sameeyo, ilaa guddiga hooyo iyo aabba waxaa u ah sharciga lagu dhisaa. Inta wixii oo dhan laga booday nominationkii 2016-kii iyo 22-kii seed iyo feed in dibna noogu celiyey oo ay soo dooranayaan niman waqtigooda dhamaaday.
Aad baad umahadsanta hooyo, aad baad umahadsanta.
Midda iigu daranoo aniga i xigtaan kuu sheegayaa.
Haye.
Midda i xigto waxaa waaye oon meesha u fadhiyo oon women group matalayo oo su'aasha labaad oo igu adag oo aad aan uga naxay ay tahay waxa kootadii haweenka oo easiest eh loogu xiray Somaliland Somaliland iyo Muqdisho in lagu xiro, taas oo ayadana ay dagaal ka gelayaan bulshada, bulsho weynta haweenka.
Dib loogu dhigay. Waad mahadsan, aad baad umahadsanta. Ii fadhiis hooyo. Way dhammaatay, way dhammaatay.
Wadan fiiri, hal sano wadan aan institutionadii lahayn markaa nagu salaynaysid fiiri, wax yar, wax yar waa kuu duceynaya, wax yar ay dhegeyso.
Hal sana ma lagu qaban karaa warkaaga la cadiya? Haye, haye.
Wadan ra'iisul wasaarehena waxaan ognahay inuu soo xigtay America laba xisbiyaa ka jirto. Hadda wasiirka wuxuu soo xigtay iyo qofu ahaa maaqaana Kenya la soo xigtay. War dadkaas institutionada u dhigan, hadday ahaan lahayd maxkamadihii iyo hadday ahaan lahayd wixii wax kala sooci lahaa iyo diiwaangelintii, annaga ma haysanaa waay. Hal sanase wax ma lagu qaban karaa?
Waa lagu qaban karaa warkaaga.
Maa runta laysu sheego.